Ka tirsan golaha deegaanka ee Burco oo wax xaqiiqada ka fog oo runtii wixii ummaddii maqashay ay la yaabtay, ciddii xogagaalka u ahayd ee xildhibaanada la ahayd ee golaha kala tirsanaydna aanu aad iyo aad u yaabannahay nimankaasi arrimaha ay ku hadleen, iyagoo ay ka muuqatay arrinkoodu arrin ololo ah oo xisbiga Waddani ay u ololeynayeen, ayaa waxay wax aan xaqiiqo ahayn, xaqiiqadana ka fog ayay nimankaasi ku ololeeyeen. Ninkii guddoomiye ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan codka ka doonayey ayay gidaarada jiirsiiyeen, oo intuu miidiyaha isa soo taagay ninkii madaxweynaha Jamhuuriyadda doonayay yidhi moolal baa la iibiyey, kuwaa iibiyeyna Alla kuma barakeeyo. Arrintaasi olole idinma geli karto. Ninkii madaxweynaha doonayana gidaaraa jiirsiiseen oo moolkii yaraayo Burco ninkii codka ka doonayay ilaa min Boram Saylac ilaa Raasxafu ka doonayay codka, waar gidaarkaad jiirsiiseen, xaqiiqo waxaan ahayn baa u sheegteen. Arrintaasi waa arrin aad u xun, olole ma geli karto. Xaafadihii baa ku soo hoos noqoteen, moolkaasi sharci buu ahaa, sidiisiibuu ku socdaa. Wasiirrada iyo madaxda ah fadeexadiseenna dee waa laydinka fadhiyaa.
Waxaa kaloo runtii ceeb ah in ninkii madaxweynaha doonayay ee dalka madaxweynaha ka doonayay inuu xildhibaano reerkiisa kusoo daba faylo oo yidhaahdo moolkaasi waa mool la boobay. Arrintaas waa arrin fadeexada. Waxay u muuqataa inaanu ahayn ninkaasina nin ummaddu ay xil ku aamini karto. Wayna ogeyn markii hore meeshii lagu soo wareejiyey markuu soo galay in meeshii aanu lahayn, waan ka hadlay mar hore. Xildhibaanadii laga soo doortay baa ayaa baneeyey oo ilaashanaya, kuwii laga soo doorto annaga ayaa ilaashanayna. Waxaan leeyahay ninka yidhi cagaf baan gelinaya, malaa waxaad moodaysaa iskuulkii siyaadii wama kalabe, bal kuwaa geli marka hore. Waxaan kusoo gaba.
War guryaha markay tahay sidii ay ku binoobeen ee lagu dhisay markaanu idiin sheegno ee dadweynaha u soo gudbinno, saddex suuq baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo sharciyeeyey, digreeto ku soo magacaabay in dadka bacadka fadhiya ee ku ganacsanaya bilicda magaaladana wax lagu soo kordhiyo, iyaguna ay bacadka ka xaroodaan oo meel qurux badan oo magaalada maaragtay qurxinaysa ay ku ganacsadaan. Horumar magaaladaa bay ahayd. Runtii waxay noqotay markii annaka ay moolalka ka mid a haray dowladda hoose u fulisay.
Horumarkii ka soconayey degmada Burco ee laynoo doortay oo u soconaya si habsamiya oo ay muuqato, bulshadana muuqanayso, cid kastoo horumarka taqaana u muuqanayso. Maantana halku maraya la ogyahay ayaa rag ka mid leeyihiin waxaa la lunsanayaa lacag. Mujtamaca Burco waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin.
Labadii galbeedka xisbiga Waddan iyo xildhibaanadiisaa hor istaagay oo qoryo u soo gurtay. Kii bariga ragga halkan fadhiyaa ka shaqeeyey inuu hirgalo. Maanta markii la arkay inuu hirgalay, inay yidhaahdaan wasiirka howlaha guud baa iibsaday, waa wax ku ceeba. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, labada moolee kale ee galbeedka ku yaalana annagaa ka howlgelayna, xildhibaanada xisbiga Kulmiye ayaa ka howlgelaya.
Mahadnaqaynaa wasaaradda howlaha guud, wasiirkeeda waanu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa xubnaha golaha deegaanka ee ka shaqeeyey mashruucan inuu dhammaystirmo. Waxaa kaloo jiray laba mashruuc oo kaloo madaxweynuhu wareegtada ku soo saaray. Labadii mashruucba waa laga hor yimi. Sababtay isu taageenna ha la isweydiiyo.
Waanu ka wada soconnay inaannu Burco aanu horumarkeeda iyo qorshaheeda iyo taladeeda aanu samayno, laakiin markii ay doorashadii soo dhowaatay ayay dib u gurguurteenoo waxay yidhahdeen aynu ku bolotiigno moolkan iyo wixii horumar la soo qabtay aynu xisbiga Waddani haddaynu nahnay.